إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. اما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وتدبروا اسماء ربكم وصفاته، تزدادوا به ايمانا ويقينا، وله حبا وتعظيما، وتزدادوا منه خوفا وخشيه، وعليه توكلا وتفويضا. ومن اسماء الله الحسنى الرحمن والرحيم. افتتح الله وبهما افتتح الله كتابه، فقال: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. وهذان الاسمان الكريمان دالان على صفة عظيمة من صفات الله تعالى، وهي صفة الرحمة، وهي من أعظم الصفات التي نعاين آثارها في كل شيء، فليس في السماء ولا في الأرض من نعمة إلا وهي من آثار رحمة الله تعالى. قال جل وعلا في سورة النعم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. عباد الله، waxaa maanta in sha Allahu tacaala kelimaad kooban aynu ka odhan doonnaa mowduuc ah min asbaabi araxmati alkhaasa, naxariista Ilaahay ee gaarka ah sababaha lagu helo qaar ka mid ah. Magacyada Ilaahay ee wanaagga badan waxaa ka mid ah Alraxmaan, Alraxiim. Labadaa magac oo Ilaahay uu ku bilaabay ama uu ku furfurtay kitaabkiisa Qur'aanka ah. Labadaa ismi waxa ay sheegayaan oo ay tusayaan sifo weyn oo ka mid ah sifaadka Ilaahay, waa sifatu raxma, sifada naxariista, oo aahaarteedu ama raadadkeedu shay walba uu ka muuqanayo. Nicmo kastoo ku sugan dhulka ama cirka waxa weeyaan raadadkii naxariista Ilaahay ayay ka mid tahay. Ilaahay baa yidhi: haddii aa istidhaahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay oo kooba, ma koobi kartaan. Ina Allaha lagafuurun raxiim. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah inuu addoommadiisa u bushaareeyey. Waxaanuu yidhi Ilaahay isagoo iska warramaya: kataba calaa nafsihi araxma. Ilaahay naftiisa wuxuu ku waajibiyey naxariis tafadulan minhu, cid kale kumay waajibin, isagaa isi saaray addoommadiisa inuu u naxariisto. Wuxuu ugu bushaareeyey naxariistiisu inay ka sabaqday oo ay ka soo hormartay cadhadiisii. Waxa uu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha lamaa qada alkhalqa kataba cindahu fowqa carshih: ina raxmatii sabaqat ghadabii. Khalqiga kolkii Ilaahay uu dhammeeyey, waxa uu agtiisa ku qoray oo carshiga dushiisa ah wuxuu ku qoray: naxariistaydu waxay ka sabaqday oo ay ka soo hormartay oo ay ka qaalib noqotay cadhadaydii.
Naxariistaa Ilaahay ee soo sabaqday ama cadhadiisa ka qaalib noqotay waxaa ka mid ah annahu yaqbalu tawbata wa yakfiru dunuub, in Ilaahay towbadda uu addoommadiisa ka aqbalayo, dunuubtooda uu dhaafayo, kuwa dembiilayaashaa uu u kaadinayo, ciqaabkii aanu u soo dedejinahayn. Ciddii tawxiidka xaqiijisa, walow dunuubtoodu arlada muggeed ha ku dhadhowaatee, uu u dembi dhaafayo. Naxariista Ilaahay sidaasay u ballaadhan tahay. Wasicat kulla shay, wax walba naxariista Ilaahay way ka ballaadhan tahay. Se Ilaahay naxariis gaarana uu leeyahay. Naxariista Ilaahay waa laba qaybood: naxariis guud, mu'min iyo kaafirba uu naxariisanayaa adduunyada. Naxariista gaalka uu naxariisanayaa waa naxariis kooban oo qaasira, waa raxmatun jasadiyatun badaniyatun dunyawiya, waa naxariis adduunka un ku eg, jidhkiisaasuun ah oo aan dhaafsiisnayn adduunyadan iyo intanuuna. Laakiin naxariista gaarka ah ee uu mu'miniinta u naxariisanayaa waa raxmatun iimaaniya diiniya dunyawiya ukhrawiya. Waa naxariis iimaaniya, waa naxariis diiniya, waa naxariis ah mu'miniintii inay adduunyada ku noolaadaan raaxo iyo sacaado iyo nolol wanaagsan, aakhirana nicmada iyo jannaadkiisa ay ku noolaadaan. Naxariistaa gaarkaa baa Ilaahay uu leeyahay oo uu siinayo man shaa'a min cibaadi. Wuxuu waafajinayaa ciddaa Ilaahay uu doonay, waa dadka mu'miniinta ahe, adduunyada iimaankii buu waafajinayaa iyo camalkii suubanaa. Aakhirana wuxuu ku galladaysanayaa bisababihaa inay helaan annaciim almuqiim fii jannaati annaciim. Haddaba waxay isweydiin leh, naxariistaa gaarka ah maxaa lagu helayaa? Sababaheedu waa maxay? Si aynu ugu baratanno, u samayno, ugu dadaallo, qof kastoo mu'mini waa inuu ogaadaa sababaha lagu helayo naxariista Ilaahay ee gaarka ah. Waxaynu xusaynaa sagaal sababood oo ka mid ah sababaha lagu helo naxariista Ilaahay ee gaarka ah. Waxaa la doonayaa qof kastaa sababaha inuu xafido, uu barto, uu weeleeyo oo uu ogaado, kuna camal falo, uu ku dadaalo oo lagu tartamo, lagu beratamo. Fa min asbaabi alfawzi bialraxmati alkhaasa itiqaa'u shirki waijtinaabu. Sababta u horraysa aynu xusi lahayn ee aynu ku helayno naxariista gaarka ah ee Ilaahay waxa weeyaan shirkiga in la yska ilaaliyo. Shirkiga waxa la yidhaahdo in cibaadadii Ilaahay wax ka mida cid aan Allah ahayn loo leexiyo, shirkigaa in laga fogaado oo layska jiro. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: "Waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun." Naxariistaydu wax walba way ka ballaadhan tahay, waxaan se u qorayaa oo aan siinayaa naxariistayda kuwa cabsada. Maxay ka cabsada? Qaala bnu Cabbaasin radia allaahu canhumaa, wuxuu yidhi saxaabigaasi: yacnii saaktubuhaa liladiina yattaquuna ashirka. Waxaan u qorayaa oo aan siinayaa naxariistayda ah kuwa shirkiga iska ilaaliya, iska jira, ka fogaada. Idan sababta koowaad ee lagu helo naxariista Ilaahay ee weliba gaarka ah waa inaad shirkiga ka fogaato oo aad ka dheeraato. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh wuxuu yidhi, kamaa fii majmuuci alfataawa: wa axaqu nnaasi biraxmatih, dadka waxa ugu mudan Ilaahay naxariistiisa, hum ahlu tawxiidi waalikhlaasi lah. Kuwa ugu mudani waa dadka ahlu tawxiidka ah, dadka cibaadaadka ay samaynayaan Ilaahay u khaalis yeela. Wuxuu yidhi: fakullu man kaana akmala fii taxqiiqi ikhlaasi laa ilaaha ila Allah cilman wacaqiidatan wacamalan wabaraa'atan wamuwaalaatan wamucaadaatan kaana axaqa biraxma. Wuxuu yidhi qof kasta oo dhammaystira xaqiijinta iyo dhabaynta kelmadda laa ilaaha ila Allah, hadday tahay inuu barto kelmaddaa Oo macnaheeda uu barto inay tahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Cilmiyan u barto kelmaddaa, caqiideeyo, aamina waxa ay sheegayso, ku camal fala oo waxay faraysana la yimaada, waxa ay diidaysana ka fogaada, beri ka noqda shirkiga iyo mushrikiinta, jeclaada, gacal iyo xigto ka dhigta dadka mu'miniinta ahna. Qofka sidaa yeelaa kaana axaqa biraxma, isagaa u mudan naxariista Ilaahay ee gaarka ah inuu helo. Cibaad Allah, sababta labaad ee aynu ku helayno naxariista Ilaahay ee gaarka ahi waxa weeyaan taacatu Allahi wa taacatu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, in la ateeco Ilaahay iyo rasuulkiisa, bificli maa amara Allahu bihi warasuuluh waijtinaabi maa nahaa canhu Allahu warasuuluh. Sidaad u adeecaysaana waxa weeyaan wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay fareen inaad fuliso, aad la timaaddo, wixii ay reebeenna inaad iska jirto, aad ka dheeraato. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wa atiicu Allaha waarasuula lacallakum turxamuun." Ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa si la idinku naxariisto. Waxaa kaloo ka mida sababaha, waa sababta saddexaad ee lagu helo naxariista Ilaahay ee gaarka ah, waa in salaadaha aad oogto, salaadaha shanta ah inaad oogto si qumaati oo waafi oo dhammaystiran aad u tukato oo aad ilaaliso. Sakadu haddii ay kugu waajibtana aad bixiso, sideeda aad u guddo, aad la timaaddo. Iyana waxaad ku helaysaa naxariista Ilaahay ee gaarka ah. Qaala Allahu tacaala: "Waaqiimuu asalaata wa aatuu azakaata wa atiicuu arasuula lacallakum turxamuun." Waxa Ilaahay yidhi: salaadda ooga. Weliba tukada uun lama odhane, waa ooga, waa qumaati u tukada sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tukan jiray. Iska saxa salaadda, sakadana bixiya, rasuulkana ateeca si la idinku naxariisto. Waxaa kaloo ka mida, waa sababta afraade ee lagu helo Ilaahay naxariistiisa gaarka ah, muwaalaatu lmu'miniina wa maxabbatuhum, dadka mu'miniinta ah inaad gacal ka dhigato iyo xigto oo aad jeclaato, garab iyo gaashaanaad ka dhigato, wa nusratuhum fi lxaqi bilxaq, xaqa aad ugu hiiliso, aad isberber taagto, waalqiyaamu biاlamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, dadka aad wanaagga farto, xumahana aad ka reebto, wifqa maa sharaca Allah, sidii Ilaahay uu jideeyey aad waajibkaa u gudato, aad ula timaaddo. Iyana waxaad ku helaysaa naxariista Ilaahay ee gaarka ah. Qaala Allahu tacaala: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim." Waxa Ilaahay yidhi: dadka mu'miniinta ahi rag iyo dumarba iyagaa isxiga, iyagaa isjecel, iyagaa xigta isu ah. Wanaagga ayay dadka farayaan, xumahana way reebayaan, salaaday oogayaan, sakadana way bixinayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way ateecayaan. Kuwa sifaadkaa leh, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwa sifaadkaa leh Ilaahay wuu naxariisanayaa. Waa naxariis gaara, naxariistii guud maaha ee mu'min iyo kaafirba u naxariisanayay, naxariis gaara ayuu siinayaa kuwa sifaadkaa leh. Ina Allaha casiizun xakiim. Cibaad Allah, sababta shanaad ee aad ku helayso naxariista Ilaahay ee gaarka ahi waxa weeyaan kahratu listikfaari maca asidqi fiih, inaad badiso istikfaarta had iyo jeer, Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisato, aad u toobad keento, istikfaartaana aad ka dhab sheegto, istikfaartaadu aanay noqoninuun afka baarkiisa, adigoo dunuubtii samaynaya xaggana aanad istikfaar ka wadine, istikfaar dhaba aad la timaaddo, tawbatan nasuuxan aad la timaaddo. Istikfaartu waxay furo u tahay albaabada naxariista Ilaahay iyo barakooyinka adduun iyo aakhiraba. Qaala tacaala fii qisati Saalix: qaala yaa qawmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana, lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun.
Nebi Saalix calayhi salaam wuxuu ku yidhi qowmkiisii: "Maxaa Ilaahay dembidhaaf u weydiisan weydeen? Ilaahay maa dembidhaaf weydiisataan si la idinku naxariisto?" Idan istikfaarta haddaad badiso, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, waxaad helaysaa naxariis Ilaahay, waxaad helaysaa dembi dhaaf, waxaad helaysaa arsaaq badan oo arsaaqda lagu waasiciyo, lagu barakeeyo, wa quwatu ljasadi wa xusuulu alawlaad. Dad iyo duunyo, xoog iyo xoolaba waa lagu helaa istikfaarta, sida aayadaha Qur-aanka ahi ay inoo sheegeen. Cibaad Allah, sababta lixaad ee lagu helo naxariista Ilaahay ee gaarka ahi waxa weeyaan tilaawatu alqur'aani alkariim waalinsaatu ilayhi idaa quri waalcamalu bih. Inaad akhrido Qur-aanka kariimka ah, marka la akhriyayana aad dhegaysato, aad dhugato, kuna dhaqanto, aad ku camal fasho. Qur-aanku waa naxariis. Wa qaari'uhu marxuum waalmunsitu ilayhi marxuum. Qofka Qur-aanka akhriyayaa waa mid loo naxariistay, ka dhegaysanaya ee dhuganayaa waa mid loo naxariistay, marka ay weliba ku dhaqmaan ee ay dabaqaan. Qaala tacaala: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacallakum turxamuun." Waxa Ilaahay yidhi: Qur'aankani waa kitaab aanu soo dejinnay, waa kitaab la barakeeyey oo khayrkiisu uu badan yahay. Raacoo ku camalfaloo ku toosnaada, Ilaahayna ka cabsada si la idinku naxariisto. Wa qaala tacaala: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun." Waxa Ilaahay yidhi: marka Qur-aanka la akhriyo, dhegaysta Qur'aanka oo aamusoo ha ku dhex sheekaynin oo ha ku dhex hadlina Qur-aanka si la idinku naxariisto. Naxariis Ilaahay baad helaysaa Qur-aankii kolkaad ka edabsato oo marka la akhriyayo aad dhegaysato, aad aamusto, aanaad ku dhex hadlin. Cibaadallah, sababta toddobaad ee aad ku helayso naxariista Ilaahay ee gaarka ahi waxa weeyaan alsacyu fi sulxi bayna almu'miniin cinda xuduudi altanaasuci waalkhusuumaati baynahum. Inaad u howlgasho dadka mu'miniinta dhexdooda, inaad islaaxiso, heshiisiiso marka ay isqabtaan ee ay iska hor yimaadaan. Qaala tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun." Waxa Ilaahay yidhi: mu'miniintu iyaga ayuunbaa walaala ah, dhexdiinna walaalihiin dhexdiinna islaaxiya, Ilaahayna ka cabsada si la idinku naxariisto, lacallakum turxamuun. Sababta sideedaad ee aynu ku helayno naxariista Ilaahay ee gaarka ahi waxa weeyaan an yasbira alcabdu cinda nusuuli almasaa'ib falaa yaquulu walaa yafcalu ilaa maa yurdi illaah. In addoonku marka musiiba ay ku dhacdo, wuxuu dhibsadaa kolkay soo gaadhaan, in uu sabro, in qowlka iyo ficilka ka soo fulaa uu noqdo mid Ilaahay raalli gelinaya. Marka mushkiladii adduunyada ay kugu dhacdo, dhibaata ay ku soo gaadho, inaad sabirto, wax Ilaahay raalli gelinayana aad ku hadasho, aad samayso. Qaala tacaala: "Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Waxa Ilaahay yidhi: u bushaaree kuwa sabra, kuwa marka ay musiiba ku dhacdo hadal wanaagsan ku qowloo yidhaahda "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Kuwa sidaa u sabraya ee waxay ku qowlayaan uu yahay maa yurdi illaah, waxa ay samaynayaan uu yahay maa yurdi illaah, wax Ilaahay raalli gelinaya, kuwaa dushooda ammaan baa ahaatay oo Ilaahay wuxuu ka soo ammaanayaa xagga sare, almala alaclaa, malaa'igta dhexdooda ayuu ka soo ammaanayaa, waanuu u naxariisanayaa, naxariisna uu ku soo dejinayaa. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Jacalani Allahu wa iyaakum min almarxuumiina fi addunya waalaakhira. Aqulu hada alqawla waastagfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، sababta sagaalaad ee aynu ugu dambaysiin lahayn ee iyana aynu ku helayno naxariista Ilaahay ee gaarka ahi waxa weeyaan an yarxama alcabdu alkhalqa, in addoonku u naxariisto khalqiga, dadka inaad u naxariisato. Qaala sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Kuwa naxariista Allaha raxmaankaabaa u naxariisanaya. U naxariista baa Ilaahay yidhi cidda dhulka ku sugan, waxaa idiin naxariisan doona man fi samaa, Ilaahay baa idiin naxariisan doona. Arlada isaga naxariista, samadaa la idinka naxariisan doonaaye. U naxariista ciddii aa awoodaan inaa u naxariisataan, min muslimin wa kaafirin wa barrin wa faajirin wa insaanin wa xayawaan, cid kasta oo aa u naxariisan kartaan. Kullun bimaa yunaasibuhu min suwari araxma, waxaa laydinka naxariisan doonaa xagga samada. Faman raximahum raxima, qofka khalqiga u naxariista Ilaahay baa u naxariisanaya. Waman laa yarxamu laa yurxam, qofka aan naxariisanna looma naxariisto. Weliba wakhtigan aynu joogno, wakhti dadku ay aad u duruufaysan yihiin weeyaan, dhinac abaara ka hayaan, dhinac maciishaddu ay ku kulushahay oo ay ku adag tahay, shaqola'aantu ay badan tahay, sicir bararku uu badan yahay. Dad badan baa dhexdeenna ku duruufaysan, dad badan baa dhexdeenna ku baahan. Waxaa la doonayaa qof waliba deriskiisa iyo jaarkiisa inuu ka warhayo, jaarkiisa inuu u naxariisto. In adigu aad dheragto oo habeenkii dherag aad la seexan weydo, cuntada kaa soo hadhayna aad riyaha u soo daadisa iyo bannaanka, deriskaaguna uu gaajo la seexan waayaa, waa arxan darro, waa diin darro, waa iimaan darro. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: imuu rumaynin qofka habeenkii baryee seexda isaga oo dheragsan, wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclamu bih, iyadoo jaarkiisuna uu gaajoonayo, dhinaciisa uu ku gaajoonayo, weliba uu og yahayna. Haddii deriskaaga aad og tahay iyaga oo gaajo ku seexanaya, dab aan loo shidin, adiguna aad dhereg la seexanayso, iimaankaagu ma hagaagsana, imuu rumaynin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa in derisku ay iska warhayaan, jaarkaaga inaad hoos u eegto, dadka kugu xeerana inaad hoos u eegto, aad u naxariisato. Xilliyadan oo kale waa marka sadaqaddu ay sii fadli badan tahay, waayo wakhtiga adagoo duruufo badan ayaa dadka haysta. Waxaa la doonayaa inaynu isu naxariisanno, siiba weliba xaafaddeenna waxay u badan yihiin dad iska danyara. Waxaa la doonayaa inteenna wax soo heshaa, inteenna Ilaahay maalintaa wax u soo dhiibaa, inta kale inay u naxariisato. Markaad u fiirsato xaafadaha, maqaaxyahan iyo meelahan aynu wada fadhiisanno, dad badan ayaa soo fadhiisanaya oo imanaya, duruufaysan oo baahiyaysan oo dadkana aan waxba weydiisanahayn, innagana inala joogo, kuraasida aynu fadhfadhinno iyana dee inala fadhiya. Xaafadaheennii sidaas leeg iyo guryaheennii jaarka ahaa. Waxaa la doonayaa si aad u hesho Ilaahay naxariistiisa gaarka ah, adduunyada iimaanka iyo camalka suuban Ilaahay uu ku waafajiyo, nolol wanaagsan oo raaxa leh adduunyada aad ku noolaato, aakhirana aad ku noolaato nicmo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waa inaad ku dadaashaa inaad dadka u naxariisato, dadka aad ka warhayso, siiba deriskaaga iyo inta kugu xeran iyo inta kaa agdhow. Ikhwata aliimaan, haadihi bacdu asbaabi araxma, faxrisuu calaa saa'iri asbaabiha, tacallamuuha wacmaluu biha. Waxaa la doonayaa asbaabta noocaasa inaynu ogaanno, inaynu xafidno, aynu qabanno, kuna camal fallo. Faman raximahu Allah gafara lahu maa madaa min denbi. Qofka Ilaahay uu naxariistee hela naxariistaa Ilaahay ee gaarka ah, Ilaahay dembigiisa u dhaafaya. Wa xafidahu fii ma yastaqbilu min cumri, cimrigiisa inta hadhayna Ilaahay uu xafidayaa, uu dhowrayaa, balaayooyinka oo dhan baa Ilaahay ka xafidayaa.
Wa ascadahu fii dunyaahu wa qabrih, wuxuu ku noolaanayaa nolol wanaagsan adduunyada, qabrigana sidaasi leeg nicmo ayuu ku sugnaanayaa. Wa bacda ixyaa'ihi wa nashrih, maalinta aakhiro kolka la soo saarana nicmo iyo nolol wanaagsan buu haddana helayaa. Was'aluu rabbakum raxmatah walaa taqnatuu minha abada. Ha ka quusannina Ilaahay naxariistiisa. Weliba markaad Ilaahay naxariistiisa weydiisanayso, inaad dembi dhaafna Ilaahay weydiisato, aad israaciso cafwi ama saamaxaad, inaad cafis Ilaahay weydiisato iyo dembi dhaaf iyo naxariistiisii oo aad weydiisanayso, labada aad isku darto. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wacfu cannaa wakfir lana warxamnaa." Dembi dhaaf baad Ilaahay weydiisanaysaa iyo cafis, iyo dhinaca kalena inuu kuu naxariisto. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Ikfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin." Ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaadayna waxaa ka mid ahaa: "Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fakhfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru araxiim." Dembi dhaaf baad Ilaahay weydiisanaysaa iyo naxariistiisii. Waxaa kaloo ka mida Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: "Allaahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii." Idan waxaa ka mid ah addoonku adduunyada inuu noqdo saciid, in Ilaahay uu khayrka ku waafajiyo. Waxaa ka mid ah ducooyinka noocaasa intaad xafiddo, ku ducaysato oo aad ku dhaqanto asbaabta noocaas oo aad la timaaddo si naxariistaa Ilaahay aad u hesho. Allahuma kfir lana warxamna wacfu canna warzuqna. Allahuma arxamna raxmatan takfiru biha maa madaa min dunuubina وتحفظنا بها فيما نستقبل من أعمارنا وتدخلنا بها جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.